Meesha noogu jiraahi inay masiibo yihiin oo magaca diinta wata, diin inaanay ahayn, dad inaanay ahayn, bahalla ay yihiin, arxanlaawayaal ay yihiin, dadka yacni kun kun iyo boqol boqol iyo kumnaa u dilaayo. Qalabka iyo dharka iyo agabka ciidanka loo yaqaano amniga ganacsi ma galo. Lama iska ogow ganacsadow, tuutaan container tuutaha ii yaallo oo maxaan ku irahdaa la ii soo daayo, iska ogow.
Naftiaan ammaanka helayn, maalkiiaan ammaanka helayn, dadkiiaan ammaanka helayn, sharaftii iyo karaamadii cizigaan ammaanka helayn, diintiiaan ammaanka helayn. Ummaddan seef laguma islaamin, shalay xoog laguma islaamin, qoorka gooyo laguma islaamin, faham Ilaahay uu siiyey iyo rabitaankoodii ku islaamay.
Anigoo isdhahaya miistaan qaad aa xabad nagu soo bilaabatay, shabaqa xabad waddada xaggeeda xabad nooga soo bilaabatay. Meeshaan waxaa jiiftay shabaqa hortiisa laba qofood oo qof ku dhaawacanta, qofna waa ku dhintay. Meeshaanaan jiijiifanay, gabadhii oo dhimata ma ahayd, tii dhaawac ahayd i badbaadiyay dhahaysa, waxba uga ool waaye ee aa cunaa eygii aan ka dhiman. Gabar kalaa dhimatoo badda meydkeeda qaaday, anoo indhahayga haayan luuqa markaan galay waxaan uga soo tegay meeshii xabadda nagu dhimatay ku dhimatay.
Ugu horeysan waxaa arkay waxaa lug meel iska taalo iyo madax meel yaalo.
Indhahayga ku arkay waxaan weligay kale axtay anaa maxay male loo iska oynayso, laba lugood bisay ka heleen, madaxiina hadda say u raadinayeen, hadda waxay ka heleen derbi meeshaasa wiilal ka soo bixiyeen oo ku dhex.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerarkii ururka Al-Shabaab ay xalaytaa ku qaadeen Hotel BL Beach ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed oo war qoraal oo kooban barta Facebooka soo dhigay ayaa ku sheegay, ku faahfaahiyey khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi ururka Al-Shabaab ay xalaytaa fiidnimadii ku qaadeen hotelka ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto warkeena aan ku eegi doonaa waxyaabaha la yaab kale ee laga dawaangeliyey halkaasi ee markaasi ay soo bandhigeen goobjoogayaal xilligii weerarkaasi uu dhacahayay oo faahfaahin ka bixiyey qaabkii ay kooxahani usoo weerareen iyo dhinacyadii ay kasoo galeen ayaan sidoo kaleeto halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaynu eegi doonaa waxa isku soo beegay weerarka ururka Al-Shabaab ay xalayto ku qaadeen hotelka xeebta Liido ku yaala iyo qoraalkii dheeraa ee maalmo ka hor uu bartaysa Facebooka soo dhigay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo saameyn weyn ku yeelatay baraha bulshada, taasi oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalkuna ay siyaabo kala duwan uga jawaabeen. Waxaan warkeena ku eegi doonaa saddex qodob oo muhiim ah oo markaasi isku aadan, taasi oo markaasi aan ku qaadaa dhigi doono waxyaabaha quseeya qoraalkaasi uu soo dhigay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo weerarkan oo markaasi aada moodid in ay isku soo beegnaayeen iyo digniintii uu bixiyey Caliyar Cali oo markaasi uu siiyey laamaha amniga in ay ka digtoonaadaan islamarkaana ay ka hortagaan weerarada iyo falalka argagixisada loo maleegahayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kaleeto warkeena ku qaadaa dhigi doonaa khudbadii maalmo ka hor uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa iyadana ka dhaqan galay, maxayse jawaabteedu ay noqotay? Warkeena ayaan ku faahfaahin doonaa qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebbe idmo. Balse waxaan si qadarinaya xushmad la idinka codsanaynaa hadduuna soo gaadho muuqaalka like saar oo share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina kaleeto. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay xalay fiidnimadii hayay kooxdan argagixisada ururka Al-Shabaab ay weerar bahalnimaha ku qaadeen hotel ay boqolaal qof ku caweynayeen oo ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Weerarkaasi ayaa xilliga ay bilaabeen ama xilliga ay weerareen kooxahaasi ururka Al-Shabaab ayaa waxaa hoteelka u ahaa xilli ay bulsho aada u tiro badan ku caweyneyso oo uu saxmad aada u badan ay ka jirtay hoteelkaasi. Waxaana markii ugu horreysay weerarku uu ku bilowday laba nafti halige oo markaasi isku qarxiyey labada eridood ee laga soo galo hotelka BL Beach ee ku yaala xeebta Liido. Kadib markii ay isqarxiyeen labadaasi nin oo khasaaro aada u badanna aan geysanin sida la xaqiijiyey, islamarkaana laba askari oo keliya ay ku dhaawacmeen, waxaa xigay in shan xubnood oo ka tirsan kooxdii weerarka soo qaaday oo daba joogtay labada nin ee isqarxiyey in ay dhinaca derbida dambe ee hoteelka uu ka xigo badda weyn ay ka soo galeen shan nin oo hubaysan oo ku labisan dariiska ciidamada booliska ee militara loo yaqaano ee dhowaan lagu wareejiyey amniga magaalada Muqdisho. Shantaasi nin ayaana shacabka waxa ay ku bilaabeen risaaseyn, toogashooyin iyo weliba in ay bambaanooyin ku tuuraan. Khasaare ayaana ka dhashay halkaasi.
Booliska Soomaaliyeed ayaa goordhow waxa ay shaaciyeen khasaaraha rasmiga ee ay dawaan geliyeen ee halkaasi ku geeriyootay, waxa ayna dadka la wadaageen in ay halkaasi ku dhinteen lix qof oo shacab ah iyo toddobadii weerarka soo qaaday ee ka tirsanayd kooxda ururka Al-Shabaab, iyo weliba saddex askari oo markaasi ka tirsan askartii badbaadinaysay shacabka Soomaaliyeed. Total markii laysku daro waxa ay imaaneysaa toddobadii weerarka soo qaaday ee ururka Al-Shabaab ka tirsanayd, lix shacab ah oo markaasi dadweynihii shacabkii halkaasi ku sugnaa iyo saddex askari oo iyagu ku dhintay intii ay shacabka soo badbaadinahayeen. Boolista ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen inay soo badbaadiyeen 84 qof oo shacab ah oo ku go'doonsanaa gudaha hoteelka, waxaana marag madoona in xilliga weerarkaasi dhacayay boqolaal qof ay halkaasi ku sugnaayeen, iyadoo weliba inta badan dadkaasi la sheegay in ay jaanis u heleen wadooyin kaleeto oo aan ahayn wadadii ay kooxahani weerarka ka soo qaadeen, islamarkaana dadka intooda badan ay halkaasi ku baxsadeen oo markaasi ay ka badbaadeen weerarkii kooxahan arxanlawayaasha ay kusoo qaadeen dadka shacabka ee ku caweynaya halkaasi. Booliska ayaa dhinaca kaleeto waxa ay sheegeen in ay dariishadaha ka toogteen shantii xubnood ee ka dhex dagaalamaysay hoteelka, islamarkaana kadib markii ay soo afjareen weerarka ay halkaasi kasoo badbaadiyeen 84 qof oo shacab ah. Goobjoogayaal halkaasi ku sugnaa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay waxyaabihii halkaasi ay ku arkeen inay ahayd waxyaabo argagaxleh, waxa ayna sheegeen in shaksiyaad goordhow kula jooga un aad arkayso madaxiisii oo halkaasi yaala, kooxahana markaasi aysan u kala aabadayeynin qofkan ma shacaba, ma dhalinyara, ma odayba aysan u kala abaadayeynin, waxayna nala soo galeen baa layidhi iyagoo madaxa dadka ka wada tooganaya oo rasaas ku furhaya. Dhinaca kaleeto weerarkan waxaa isweydiin layska weydiinayaa waxa isku soo beegay weerarkan ay kooxdan argagixisada ururka Al-Shabaab ay hoteelkan kusoo qaadeen iyo qoraalkii dheeraa ee maalmo ka hor u jeediyey guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali, oo isagu bartiisa Facebooka soo dhigay maalmo ka hor qoraal dheer oo uu kaga hadlayey in ay dhammaatay heshiiskii lacageed ee dowladda federaalka iyo ururka Al-Shabaab ay wada gaadheen, taasi oo ula jeeday in bilihii ugu dambeysay aysan jirin qarax iyo weliba babaanooyin ururka Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo uu ku tilmaamay in ay jirtay heshiis ay wada galeen dowladda federaalka iyo kooxdan argagixisada ee ururka Al-Shabaab oo lagu ballamay inaysan qarax iyo weliba weerar aysan ka geysanin gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay lacagtooda banaanka ay ku qaataan, taasi oo markaasi uu ku tilmaamay mas-uuliyiin tiro badan oo markaasi kamid a dowladda federaalku in ay la shaqayn fiican leeyihiin kooxdan khawaarijta ee ururka Al-Shabaab, taasi oo u sahashay in dowladda federaalku ay heshiis la gasho. Waa si qoraalkiisa uu dhigay Caliyare Cali. Ayaa arrintaasi kadib waxaa saacado kooban gudaheed Facebookiisa hawada laga saaray, taasi oo lagu eedeeyey in dowladda federaalku ay iyada ka dambeysay xanibaada Facebooka Caliyare Cali ee hawada laga saaray. Maalmo kooban ayuu gudaheed kusoo celiyey, 24 saac gudaheed ayuuna dib ugu soo celiyey Caliyare Cali Facebookiisii, taasi oo markaasi falcelin weyna ay ka dhalatay. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana kasoo jawaabay qoraalkii Caliyare Cali uu kaga hadlayay heshiiska ururka Al-Shabaab iyo dowladda federaalka dhexmaray. Haddaba maxaa xigay? Maxaase isku soo beegay weerarkan xalayta ay fuliyeen iyo iyadoo weliba doodii iyo falcelintii Caliyare Cali laga falceliyey qoraalkiisii barta Facebooka uu soo dhigay oo markaasi ay maalmo kooban u dhexaysay? Caliyare Cali se ma wuxuu wax ka ogaa in weeraradan ururka Al-Shabaab ay soo qaadi doonaan? Dad badani ayaa waxay leeyihiin Caliyare Cali waxa uu khibrad buuxda u leeyahay kooxahan argagixisada in aysan siyaabahaasi iyo weliba dagaal gula jiro aysan kaga tanaasulaynin qarxinta waxyeeleynta shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kaleeta sheegay in ciidamo badan oo lagu sii daayay magaalada Muqdisho in aysan waxba ka bedelaynin kooxahan mayalka adag ee markaasi usoo guntaday waxyeeleynta, qarxinta iyo weliba dhammaynta shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed. Taasi darteed ayuuna Caliyare Cali waxa uu tilmaamay in kooxahani aysan jirin wax hakiyey ee ay jiraan heshiis mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalku ay la galeen kooxahan argagixisada oo lagu heshiiyey in lacag la siiyo, iyagana ay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay banaanka iskaga maraan. Dhanka kaleeto, siyaasiyiintii ka falcelisay ayaa iyagana waxa ay isweydiinayaan: Caliyare Cali ma waxa uu la shaqeeyaa sirdoonada caalamiga, mise waxa uu galaangal ku leeyahay Gudaha kooxdan argagixisada sidee ayaa uu ku ogaaday in ay kooxdan weerar xoogan ay soo wado? Siyaasiyiinta markaasi ka aragti duwan Caliyare Cali ayaa iyagana taasi isweydiinaya oo waxay ku la xidhiidhinayaan in kooxahan argagixisada uuba calaqaad la leeyahay, islamarkaana uu horay u ogaa weerarkan ay soo abaabuleen kooxahan nabaddiidka ee ururka Al-Shabaab. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afbeeraynaa. Wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbi doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegayaa ammaan Allah.